Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, uu isagu sheegay in xilciyaareedka dambe uu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Tababaraha Manchester United oo isaguna tilmaamay in xidigo dhowra ay ka doonayaan suuqa kala iibsiga. Jose Mourinho oo ka yaabay Lionel Messi wixii uu ka sameeyey kulankii Barcelona, isagoo sheegay inuu u baahan yahay xidig sida Suarez oo kale. Waxaa la iclaamiyey waqtiga Hazard lagu dhawaaqi doono ku-biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Jariirada Marca ayaana sidaasi soo bandhigtay. Kylian Mbappe ayaa saddex kulan la ganaaxay, sidaasina waxay kaga dhigan tahay in kabta dahabka ay u dhoola cadaynayso Lionel Messi. Cristiano Ronaldo wuxuu qabaa in Barcelona weli aysan soo bixin, islamarkaana Liverpool ay awood u leedahay inay soo laaban doonto, islamarkaana dhanka kale natiijada u rogi karto. Iyo Real Madrid qaabka ay kula soo wareegayso Paul Pogba iyo Christian Eriksen lagu daray Eden Hazard ayaa lasoo bandhigay. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan hore u gaara shirkadda Anwar Travel.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa waxa uu isagu ka hadlay mowqifkiisa ugu dambeeya in xilciyaareedka dambe uu lasii joogi doono kooxda Blues, iyadoo la tilmaamayo inay jiraan warar badan oo sheegaya ninkan inuu isaga tegi doono marka la gaaro xilciyaareedka dambe ama ugu yaraan kooxda ay ceerin doonto. Ninka u dhashay wadanka Talyaaniga ayaa isagu wuxuu soo bandhigay sida uu doonayo inuu lasii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilciyaareedka dambe. Maruu la hadlaya Sky Sport ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Frankfurt aan la ciyaari doono lugta labaad in natiijo fiican aanu ka helno, islamarkaana aanu gudubna," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa kulankii iyadoo ay ka ciyaartay habeenkii xalay tole ahaa waxay la gashay kooxda Eintracht Frankfurt barbaro gool iyo goola, waxaana la sugayaa lugta labaad oo ka dhici doonta magaalada London. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay jawiga magaalada London iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu sheegay jawigu inuu aada u qurux badan yahay, islamarkaana heerka tartanku ay tahay Chelsea mid aada iyo aada uu jecel yahay. Wuxuu sheegay halkan inuu nafis helay, islamarkaana haatan u dagaalami doono wax waliba oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Wuxuu ka hadlay cilaaqada isaga iyo weliba laacibiintiisa u dhexaysa, isagoo sheegay inay haatan wanaagsan tahay, walow markii hore uu sheegay in ay adkay midda horyaalka EPL-ka sababo ku aadan xaalada tartan ee Ingiriiska oo aad iyo aada u sarreysa, ayuu yidhi. "Natiijo aada u wanaagsan ayaanu keenay bilowgii hore," ayuu yidhi. "Sidoo kale hadafkeenu waxau yahay in aan u gudubno Champions League xilciyaareedka dambe, islamarkaana koobkan aanu ku guulaysana, ayuu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay laacibiinta Chelsea horumarka ay sameeyaan, walow cadaadis iyo weliba ay dhibaato badan ay jirtay, haddana waan ku faraxsanahay ugu dambeyn inaan finalka gaari doono iyo kaalinta afraad ee horyaalka EPL-ka, ayuu yidhi ninkan oo isagu ka hadlayay mustaqbalkiisa, waa macalimo Sarri. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Solskjaer, ayaa isagu wuxuu ka hadlay in haatan wixii ka dambeeya xidigo dhowra la keeni doono kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur. Waxaa la tilmaamayaa ninkan haatan wixii ka dambeeya in kelmadda ugu dambeysa uu lahaan doono masalada lasoo wareegista xidigaha suuqa kala iibsiga. Shayatiin Alxumur ayaa waxay haatan u diyaargaroobaysaa xilciyaareed cusub. Manchester United weligeed maysan yeelan maamulo ciyaare, haatan wixii ka dambeeyana waxay yeelan doontaa maamulo ciyaare, kaas oo isagu noqon doona tababaraha kooxda Manchester United, ninka ugu dambeeya ee go-aamin doona xidigaha la keeni doono iyo kuwa aan la keenaynin.
Tababarahan oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Marka laga hadlayo xidigaha bixi doona iyo kuwo kale iman doona, waxay noqon doontaa mid aan kulanno kulan leenahay haatan madaxda in aan xidigo lasoo wareegno. Sida ay u socdaanna aad baan ugu faraxsanahay wadada ay haystaan. Ugu dambeyn waa midii farxad gelinaysa," ayuu yidhi. Waxaa la filayaa xidigo dhowra. Wuxuu yidhi: "Xidigo gaaraya 250 laacib ayaan rajeynaynaa inaan lasoo wareegno," sida warbaahinta ay ku waramayso. Warbaahinta duraya wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa in xidigo aan lasoo wareegno, si wax wanaagsan aad nooga qortaan," ayuu yidhi. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ka yaabay bandhigii cajiibka ahaa ninka u dhashay wadanka Argentina Lionel Messi kulankii toddobaadkii hore isagoo Barcelona weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhex maray, kaasoo ka tirsanaa koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Lionel ayaa laba gool dhaliyay, sidoo kale Suarezna waxauu raacsaday gool, inkastoo Suarez isagu bilaabay. Waxaana ciyaartii ka dhacday Camp Nou ay ahayd mid 3 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo ay ku adkaatay. Mourinho haatan falanqeeya ka ah TV-ga RTV ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Messi uu yahay xidig cajiiba, laakiin waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in barbarkiisa uu ka ciyaaro laacib sida Suarez oo kale ah. Wuxuu sheegay inuusan laacibkaasi ahayn mid uu kubadda noocaasi u ciyaareynin ama kubad nadiifa. Isagoo tilmaamaya Suarez wuxuu yidhi: "Kubadaha noocaasi ah in uu ciyaaro mararka qaarkii kelmadda aan adeegsanayo suurtagal maaha, laakiin noocaasi shaqadaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay," ayuu yidhi. Maruu ka hadlaya goolkii Suarez wuxuu sheegay in qaab aad iyo aad u wanaagsan uu dhaqaaqay, islamarkaana markii horeba uu sii dhaqaaqay isagoo aysan dareemin difaacyada, ayuu yidhi. Wuu dhaqaaqay, kadibna difaacyadu ay kasoo daba dhaqaaqeen. Si qurux badan oo caqliyeysan ayuu u dhaqaaqay, ugu dambeynna waa uu dhaliyay goolka. Laakiin difaacyadu ma ahayn kuwo ka fakaraya sidaasi, oo waxay ahaayeen marka ay soo jeesteenba kubaddu mid shabaq ay ku jirta, ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay soo bandhigaysaa tafaasiil dheeraad oo ku saabsan mustaqbalka xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard. Cidna kama qarsana ninkan inuu doonayo islamarkaana uu ku riyoodo naadiga Malaki inuu ku biro xidiga u dhashay wadankaasi Belgium. Ninkan ayaa adeegiisa waxaa raadinaya kooxda Malaki xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay. Adiga haysata horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa maamulka Chelsea ku qancinaysa inay ogolaato xidigan islamarkaana safkeeda usoo wareejiso. Jariirada Marca wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Chelsea iyadu waafaqday inay lasoo wareegto xidiga Eden Hazard, waxaana la tilmaamayaa haatan labada dhinac inay ku heshiiyeen islamarkaana keliya ay dhiman tahay in la iclaamiyo. Chelsea iyadu ma dooneyso in la iclaamiyo xidigan ilaa iyo waqti iyo cadaadis uusan saarnayn xidiga, islamarkaana hadafkeedii ay gaartay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay dooneysaa in ugu dambeyn ninkan la iclaamin doono 12-ka bisha May, waa haddii iyadu aysan gaarin koobka Yurub Liiga finalkiisa. Waxaana Eintracht Frankfurt lugta labaad haddii laga adkaado Chelsea ay noqon doontaa maalmo yar kadib mid si rasmiya loo iclaamiyo, laakiin haddii finalka koobka Yurub Liiga uu gaaro waxay noqon doontaa mid dib loogu dhigo ilaa ayuu kaga guuleysanayo koobkaasi ama laga qaadayo. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo runa ugu soo ciyaaray naadiga Malaki ayaa waxa uu isagu yahay mid haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Juve. Laacibka u dhashay wadanka Bortuqiiska oo isagu waraysi siinaya TV-ga El País wadankaasi Spain ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa marka ay jamaahiirtu ku dhahaan usoo noqo naadiga Malaki. Ninkan ayaa waxa uu yidhi: "Qoyskaygu waxay joogaan halkaasi, sidoo kale magaalada waxaan ku noolaa 9 sano. Halkaasi waxaan kula qaatay ilbiriqsiyo aad iyo aada u muhiima. Waxaan ku leeyahay ilbiriqsiyo aan marna la damin karin," ayuu yidhi. "Juventus waan aaday, laakiin waxaan go-aansaday in xarunta caafimaadka aan ka furo magaalada Madrid," ayuu yidhi. Geesta kale, ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska una ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa uu isagu ka hadlay wararka sheegaya in Barcelona ay soo baxday islamarkaana finalkaba ay sii joogto. Waxa uu yidhi: "Wararkaasi oo idil anigu aan khilaafsanahay sababo ku aadan Liverpool waa ay awoodaa inay soo laabato, islamarkaana waa ay u rogi doontaa natiijada dhanka kale ayayna u gedin doontaa, ayuu yidhi. Xidigan u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa kasoo horjeestay in Barcelona haatanba finalka ay sii tagtay, islamarkaana wuxuu sheegay kulanka Arbacada.
Saddexdii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kusoo adkaatay suurtagal ay tahay inay dhanka kale u rogaan, islamarkaana Liverpool iyadoo ay tagto garoonka Wanda Metropolitano, sidaasna iyadoo isaga xaadirin doonto ciyaarta finalka. Waxaa hubaalay Jurgen Klopp iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool awooday u leeyihiin imkaarka lagu goosanayo finalka iyagoo ay qaataan. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karnaa Blaugrana fursad bay ku lahayd, islamarkaana way ku nasiib badnayd in lugta hore iyadoo ay soo adkaato, laakiin waxaan dhihi doonaa ciyaarta labaad Liverpool way soo noqon doontaa oo finalka ay iska xaadirin doontaa, ayuu yidhi ninkan oo kooxda kubadda cagta ah Real Madrid hore ugu soo ciyaaray. Ninkan ayaa laga saaray koobkii UEFA Champions League gacanta Ajax, wuxuuna sheegayaa Liverpool inay soo laaban doonto islamarkaana iyadu ay adkaan doonto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa iyadu ay dooneysaa in xidigo badan ay suuqa kala iibsiga xilciyaareedkan kala soo wareegto, kadib markii xilciyaareed Rajabela iyadu ay soo qaadatay, islamarkaana wax badan oo aan la sheegi karin ay soo bandhigtay. Jiradaasi wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane iyo weliba Florentino Perez haatan ay diyaariyeen lacaga fara badan, kuwaasoo gaaraya 540 milyan oo euro, kuwaasoo xidigo badan lagu keeni doono safka macalin Zinedine Zidane. Naadiga Malaki ayaa 50 milyan ka bixisay xidiga Eder Militao, kaasoo FC Porto ay kala soo wareegeen. Sidoo kale waxay doonayaan Eden Hazard inay soo qaataan. Paul Pogba ayaa la filayaa naadigan inuu kusoo biro, iyo weliba Christian Eriksen, Ndombele iyo weliba Luka Jovic, kaasoo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt isna u ciyaaraa. Madrid ayaa sidoo kale waxay dooneysaa Pogba inay iyadu u gaar yeesho lacag dhan 150 milyan oo ganiga starlinka. 212 milyan ayay sidoo kale kusoo qaadan doontaa Eden Hazard. Waxaa la tilmaamayaa Tottenham 100 milyan ka badan inaan la siin doonin, 85 milyan oo euro, si maadaama uusan ka mid ahayn 10-ka xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta, laakiin waxaa suurtagala in qiimihiisu ninkan sare u kaco haddii uu finalka iska xadiriyo. Sidoo kale xidiga u ciyaara naadiga kubadda cagta Ndombele, sidoo kale xidiga Ndombele oo isagu u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Lyon ayaa waxaa la tilmaamayaa 80 milyan madaxiisa inay dul saaran tahay. Eintracht Frankfurt ayaa iyaduna waxay ka dalbanaysaa Jovic in loo keeno 60 milyan, naadiga u keenana ay qaadato. Wadarta qiimahaasi laacibiinta ayaa waxaa la filayaa inay noqoto 487 milyan. Waxaa la qorsheynayaa marka lagu daro in heshiiska Eder Militao uu noqon doono 540 milyan oo ganiga starliinka. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Faransana waxaa la tilmaamayaa in ay saddex kulan oo galaaxa garka ay u geliyeen Kylian Mbappe, wiilka da-da yar ee naadiga PSG u ciyaara. Kylian oo 20 jir ah ayaa calaamada casaan oo toosa loo taagay kadib markii isagu kubadda ay ku kulmeen Damien da Silva. Kaca laacibkaas ayaa waxaa taasi ay keentay in ninkan calaamada casaanka loo taago, sidaasina ay ku kamilaan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyagoo aan ahayn kuwa kaamila. Kulankii maalnimada Khamiista ee ka dhignayd 2dii bisha ayaa waxaa lagu go-aansaday in kulankii Paris Saint Germain iyo Rennes saddex kulan oo ganaaxa garhka loo geliyo Kylian Mbappe, islamarkaana Paris lagu bilaabo Neymar, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxa xiriirka kubadda cagta wadankaasi Faransa. Ninkan ayaa wuxuu maqnaan doonaa kulamo dhowra sida Nice, Angers iyo weliba Dijon, kuwaasoo ka tirsan horyaalka wadanka Faransa. Sidaasi daraadeed kabta dahabka ayaa waxay u dhoola cadeyneysaa Lionel Messi. Xiriirka kubadda cagta wadanka Faransa ayaa saddexdaasi kulan ee xidigan la ganaaxay waxay ka dhigan tahay in isagu xidigan uu isaga hari doono tartanka kabta dahabka ee Yurub. Lionel Messi ayaa waxa uu hogaaminayaa tartanka kabta dahabka, 34 gool ayuu leeyahay. Kylianna waxa uu lahaa 30, laakiin marka laga reebo saddexdaasi kulan waxay noqon doontaa mid isagu xidigan ay adkaan doonto inuu la tartamo Lionel Messi. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube wanaga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.